Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu qaaliga ah, Maama Muna maanta waxay nii wadaa donut oona ka sameysan donutka caadiga waaye, laakiin aniga waxaan ku daray macmacaanaan kor uga shubo oo ka mid ah caano oo la karkariyey iyo sokor, jukuleedka iyo qumbe. Sidaa u sameeyey iila socda, asxaabta qaaliga.
Asxaabta igu qaaliga ah, haddadaaniiti biitsadii waa soo dhameeyey. Hadda waxaan qasi rabaa donut. Waxaa waaye 4 bakeeri iyo bar, qaando oo leebita ah, qaando yariis cusbo ah, xabadda ukun ah, sokor 3 qaando yar yar ah. Donut waaye. Kanaytina saa ujeediin caano budo ah 3 qaando. Waa kaasaa, intaasaa isku soo qasayaa. Kanna waa donut. Markaan qaso inaa ila socotiinaa rabaa. Meeshaanaytina waxaa iigu jiro biyo kulul inaan ku qaso rabo. Hadda wax yaraa ku darayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kanaytina waxaa waaye hadhowdii marka oo iga jilco zaaid saliidaanaytina waa tii aan ku qasi lahay. Hadhowdii waa isku soo noqonaynaa. Ujeedaa saa ujeediin.
Markii oo waxyaalaha kale dhan inay la duubo ma la rabo. Just waxaa weelka aa wax samaynaysa inaad dubtaa la rabaa.
Markay dhamaystirana waa ila soconaysiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa kaasaa, asxaabta, saa ujeediin burkii oo dhammaystiran donutkii waaye. Waa kaasaa. Hadhowdiina baaqiga waa ula socon doontiin. Daawasho wacan oo wanaagsan.
Asxaabta igu qaaliga ah, saa ujeediin burkii aan qasto intuu iiga qamiiraayo waxaan sameynayaa macmacaankii donutka lagu cuni lahaay. Wuxuuna ka saabsan yahay isaan u sameeyey inaa ila daawatiinaa rabaa. 7 qaandoo caano ah, bakeeri biyo ah, nus galaas sokor ah. Waa isku karkarinayaa ilaa ay isku dhalaalaan, ilaa caano baraawa caano baraawa camal usoo dhadhamo. Kadibna waa ila socon doontiin. Hadda dabkaan saarayaa, sokortaan ku darayaa. Daawasho wacan oo wanaagsan. Asxaabta igu qaaliga ah, waa ujeedin dabkaan saaray, waa si fiican aan u walaaqayaa. Waxaan rabaa inuu gursado oo isku dhiimo sokortii, caanihii. Waxaa kasoo baxaya donut oo ciyaalkii ay jecel yihiin oo innaba caadi. Sheekadii way noo socotaa, asxaabta qaaligaasaa ujeediin donutkii oo qamiiray. Waxaa waaye waxyaraa isgelinayaa, waayo wuu qamiiray saan ii sheegay waaye. Baaquligii aan ka bixinayaa, meeshii ii nadiifsaneedaan saarayaa, si fiicanaan isku dhex gelinayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa waaye donut aan inaba caadi ahayn, ciyaalkaa jecel. Sideeda banaan casriye ciyaalkaaga haddaa u samaysid, maasha Allah waaye. Waa donut aan la nacaynin oo maasha Allah ah, shukuleed iyo wax walba leh. Daawasho wacan oo wanaagsan. Asxaabta igu qaaliga ah, sheekadayaa socoto. Donutkii laba gabal aan ka dhigay, saa ujeediin oo indhihiinan igu cad. Laba gabal aan ka dhigay, waa fidinayaa. Geedkaas aa ujeediin waxaa waaye kafeega furkiisaan ku googoynayaa. Waa fidiyey, waa ujeediin. Markiin ku gooyo, caaga 10-ka shilin aan soo qaadanayaa, dhexdaa haddana kasii gelinayaa soo dhexdana usii banaanaado. Waa ujeediin. Caaga kalena waa kaasaa, dhexdaan ugu dhufanaya, kadibna meeshaan saarsaarayaa. Ila socda, asxaabta ugu qaaliga ah. Waa donut oo macaan oo nafsada u roon, casriye ilmaha aanan nacaynin. Donutka gurigaa fiican horta, kan banaanka iyo kan guriga. Kan guriga adi waxaa rabtidaa ku darsan kartaa. Waa kaasaa, ila socda. Saanii haayo weli fidiskii, weli waxaan hayaa jarjarkii. Kuuskii koowaad waa aragteen, ka labaadna inaa aragtiinaa rabaa saa u jarjaraayo. Waxaa waaye donut macaan oo innaba caadi ahayn. Hadhoodina waxaa kasoo baxayo donut ilmaha u fiican oo maasha Allah ah, ilmo aanan nacaynin, ilmo meeshay joogaan ilmo waaye. Asxaabta igu qaaliga ah, Maamuna Channel waxaynay leedahay ilmihiina u sameysta, si fiican ay u cunayaan. Caanuu leeyahay, ukunuu leeyahay, Ukunta haddaa rabtidna waa ka dhaafi kartaa, laakiin haddaa ku dartidna waa shay macaan. Kuwa banaanka saas uma helaysid, ayagoo jaahis waa la helaa, laakiin saas oo kale uma helaysid. Asxaabta igu qaaliga ah, waxaan leeyahay sameysta, ilmihiina wuu cajibinayaa. Ilmo meesha alla meeshay joogaan ilmo le waaye. Weli sheekadiyaa socoto, waxyaraa dhiman, laakiin gabagabay noo mareysaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asxaabta igu qaaliga ah, daawasho wacan oo wanaagsan. Kulligiisa waa wada fidfidiyey, gees walba ka tusaaya, maasha Allah. Waxyaroo haddana sii qamiiray, waa kaasaa, kuuskuus waaye. Saa ujeediin waa buurbuuran yahay, dhexdana wuu ka Maamuna Channel. Waa kaasaa, dhinaci koowaad ay ku shubtay, kan labaad ay gedisay. Daawasho weli waa sameynayaa, waxaa rabaa kulli inaa ila socotiin. Waa kaasaa, maasha Allah, waa kaasaa, baaquliyan kusoo shubay. Hadaayi waxaa iga maqnaay sokortii iyo caanihii iyo bakeeriga biyaha. Markii isku karikariyey, waxaan ku daray 3 qaando oo jukuleedka Nutella. Nutellaan ku daray, waa ku walaaqay. Ay jukuleed aa ku darsan kartaa, laakiin ani markaas waxaa ii dhawaay Nutella. Nutellaan ku daray, waa waxyaraa ku karkariyey, caagaan ku shubay. Burka guduudkiisa saa ujeediin waa guduud qurux badan oo maasha Allah ah. Saa ujeediin waa ku gidinayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asxaabta ugu qaaliga ah, sheekadii gabagabeyn oo mareysaa. Maamuna Channel waxaynay leedahay daawasho wacan oo wanaagsan. Maasha Allah, saa ujeediin waa kaasaa, waxaa kasoo baxayo donut ah innaba caadi ahayn oo khatar ah. Saa ujeediin kulligiis waa ku wada shushubay. Saa ujeediin waa ku gedgedinayaa. Barduna burka qandac waaye, donutkana xoogaa waa kulul yahay. Saxanaa soo qaaday, qumbaha oo supermarketka oo qalalana saxanka ku shushubayaa. Saa ujeediin gees walbaba donutka markaasaytina ku shubayaa, haddana koraan uga bilbilayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saa ujeediin gees walbo saxanka si fiicanaa u saarayaa oo qurux badan oo innaba caadi ahayn. Kadibna waa ku shubayaa, waxaan ku shubayaa qumbaha marabaad ku celinaya soo kor iyo hoosba ugu qaybsamo. Asxaabta, waxaan leeyahay ilmaha waa cajibinayaa, waa hubaa shay aan la nacaynin oo khatar ah oo donut macaan waaye. Waxaan leeyahay ininka iyo ilmihiinaba casriyo wacan oo wanaagsan. Saa ujeedin kulligiis koraa haddana uga shushubay. Waxaa ii dhiman waa wax yar. Maamuna waxaynay leedahay daawasho wacan, channelka channelkiina waaye. Waxaan leeyahay wax walbo aan ilmaheyga u samaysto ama ani aan samaysto, waxaan jeclahay inaan iila wadaago. Daawasho wacan oo wanaagsan. Saa ujeediin asagoo kor iyo hoos jukuleedkii ka qabo oo qumbihii ka qabo. Saa ujeediin saxanka saa ugu sharxay, nafsadu u roon yahay. Saa ujeediin Maamuna Channel waxaynay leedahay daawasho wacan oo wanaagsan. Waxaanay leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, casariyo wanaagsan. Inta maalinta dambe aan is arki doono, waxaan leeyahay channelka channelkiina waaye. Subscribe, like, share, commentigana anuu.